أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة زين الدين المليباري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: ويؤمر ذو سبا ذكرا أو أنثى مميز بأن صار يأكل ويشرب ويستنجي وحده. ويؤمر waa la amraa duu siban saqiirnimada kii u saaxiibka ahaa, dakaran wiil kaana ahaaya, unhaa ama gabar ahaaya, duu sibankaasoo mumayisun ee wax kala sooci kara. Qofku hadduu yahay carruur saqiira uu yahay, laakiin uu caqli iyo kala sooc uu leeyahay, waa la amraa bihaa ay bisalaati, salaaddii waa in la amro si uu tarbiyadaas iyo akhlaaqda wanaagsan iyo cibaadada uu ugu sii tababarto. Marka mumayiskii ayuu sheekhu uu fasiray, saqiirka mumayiska ah wax kala sooci kara maxaa lagala jeedaa? Wadaalika mumayiskaasi musawarun waxaa lagu suuradeeyey bian saara inuu ahaaday cunugii saqiirka ahaa ya'kulu inuu cunayo, wayashrabu uu cabbayo, wayastanji uu istinjoonayo, waxdahu munfaridan keligiis xaalo. Mumayis calaamaadkiisa saasaa lagu yaqaana. Qofku inuu xaddu tamyiis gaaray cunuga saqiirka ah waxaa lagu yaqaanaa inuu keligii wax cunayo, wax cabbayo, istinjoonayo, keligii isku filan yahay, arrimaha yaryarkaa uu qabsan karo. Marka amarkaas ayuu sheekhu haddana fasiriyo, wuxuu yidhi amarka waxaa lagala jeedaa ee yejibu ay ilamru, amarkaas in carruurka xaddu tamyiis gaaray salaaddii la amro waajib waayo. Amarkaas yuu ku waajibaa? Calaa kullin, mid kastuu ku waajibaa, kulligaasoo min abawayhi labadiisa aabbe ka mida. Oo labada aabbe waxaa lagala jeedaa waa hooyadii iyo aabbadii. Xataa hooyadii amarkaasi waa saaran yahay, leanna waxaa weeye baabkani min baabi alwilaaya ma ah, waa min baabi alamri bilmacruuf. Marka hooyada waa soo gele, baabulwilaaye ma ah. Maadaama baabulwilaaye uusan ahayn, waa min baabi alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Marka hooyadu markaasi wujuubkana dhinaceedii ka soo geli, maadaama wilaaye meeshana aysan ahayn. Qof la nikaaxinayo ma aha, wilaayatulmaal ma aha, maal la tawalinayo ma aha, waa uun waxa weeye min baabi alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Marka iyadana mas-uuliyaddii waa saaranta baabkaasba haddii tahay. Ee yejibu amarkii waa waajibay calaa kullin mid kasta kulligaasoo min abaweyhi labadiisa aabbe ka mida, saqiirka labadiisa aabbe ka mida, wain calaa ayilkullu mid walba haba sarreeyo oo awowey ayeeyaba Allah ka dhigo, aabbaha aabbihii sii dhalay, hooyo hooyo sii dhashay haba noqdo. Uma haddii la waayo labadii dhalay iyo awowey ayeeye haddii la waayo, yejibu amarkaa salaadda la amrayo wuxuu ku waajibay cala alwasiyi kii lala dardaarmay hadduu wasi jiro. Qofka markuu waalidku dhimanaya hadduu jiro qof wasiyuu la dardaarmay uu yidhi carruurtayda tarbiyadooda adigaan mas-uulkaaga dhigay, hadduu jiro wasigaasaa laga rabaa carruurta inuu amro salaadda. Wa calaa maaliki raqiiqi wayajibu wuu waajibaa calaa maaliki raqiiqi addoonka qofkii milkiyey oo iska lahaa, asagana waxaa ku waajibaya an ya'murahu raqiiqa addoonka inuu amro bihaa ay salaati salaaddii inuu amro, walow kaanat isalaatu qadaa'an ba ha ahaato. Xataa salaaddii haddii saqiirkii iyo addoonkii ay ka tagto soo qadeey ayaa la leeyahay, si markaas uusan u fududaysan waajibka Ilaahay. Waajibka Ilaahay hadhuu markuu weynaado si uusan u fududaysan, qadaba Allah ka dhigee waa la leeyahay soo qadee ayaa la leeyahay. Markii duhurka ama casirka uu markaas uu ka tago cunuga yarka ahaa, soo qadee ayaa la leeyahay. Yu'maru bihaa ayi salaati, salaaddii waa la amraa, salaadda keliya ma ahane, wa bijamiici shuruudihaa, bihaadaas ku cadaf, bihaa salaaddii waa la amraa, wa bijamiici shuruudihaa salaadda shuruudaheeda dhammaanteedna waa la amraa. Ee duko keliya loogama harayo, iska sii jeeso ma ah. Shuruuddii salaadoo dhanaa loo sheegay, waa la tarbiyeynayo. Mubdilaatu salaadaa loo sheegay, salaadda waxyaalahaasaa kaa buriya iska ilaali, shuruudu salaad intaas waa iska ilaali, sidaasaa la leeyahay. Goormo wey marka saqiirka goormaa la amri? Lisabcinaa la amraa, ay bacda sabcin, 7 sano ka bacdi, toddobadaas sano min asiniina ee sanayaal ah. Markii 7 sano ay markaas u taam noqoto, ay cinda tamaamiha tamaami sabca, 7 sano taam noqoshadeeda agteeda salaaddii cunugii la amriyo lagu tarbiyeyn. Wain mayaza qablahaa, wain mayaza haba kala sooco, qablahaa qabla sabci, 7 sano intuusan gaarinuuba kala soocay oo caqli yeeshay. Oo isagoo 3 sano jira ayaaba la arko cunugii caqli la soo baxay oo keligiis istinjoona, keligiis wax cunahay, kani wax cabbahay.
Toddobadaa la sugaa marka, toddobadaa la sugaa. Maxaa yeelay xadiiska nabigu sala allahu caleyh wasalam waxa uu ku qeyday toddobadaasuu ku qeyday. Marka qabla sabca tamyiisba ha yeesho, laakiin sharciga amarkiisu waxa uu bilaabmayaa 7 sano markuu gaaro. Marka carruurkii ma waxaa la leeyahay uun iska duko markaasaa laga aamusi, mise waa la canaananahaya? Wayenbagii waxaa habboon maca siiqati alamri, amarka siiqadiisa micigiisa waxaa habboon attahdiidu, hanjabaadu, in la guulguulo, ay in ixtiija ilayhi, haddii loo baahdo waa loo hanjaba. Haddaad salaadda ka tagto oon kugu arko adigoon salaadda tukanayn, waa ku garaacaya la leeyahay, waa loo hanjaba, waa lagu xanuunjinaa la leeyahay. Wayudrabu waa la garaacaa cunugii saqiirka ahaa, darban ayaa la garaacaa, garaac ayaa la garaacaa, garaacaasoo hayra mubarrixin, mid wax barariya hayrkiis ah. Garaar marka laftana jebinaya waxna bararinaya mid aan ahayn oo dhibaato aan u geysanaynin waa la garaacaa wujuuban, darbanaa la garaaca, darbigaasoo wujuuban ee waajib ah, darbigaasoo minman duul xaggiisa ka ahaaday, mankaasoo dukira ee huwa manka la soo xusay oo min alabaweyni wain calaaw iyo maaliku raqiiq, abaweynkii iyo wain calaa iyo maaliku raqiiq, intaasoo dhanaa garaacaya. Maxay ku garaacayaan cunuga? Calayhaa ay calaa tarkihaa, salaadda ka tegiddeeda ayay markaa ku garaacayaan. Walow kaanat isalaatu qadaa'an ba Allah ka dhigo, ow calaa tarki shardin, ama shardi ka tegiddiisa ayaa lagu garaacayaa cunugii, shardigaasoo min shuruudihaa ay shuruudi salaati, salaadda shuruudaheedii shardi ka mida hadduu ka tagana waa waajib in lagu garaaco. Goormo way garaaco marka? Licashrin ayaa la garaacaa, ay bacda istikmaalihaa, istikmaali alcashri, 10 sano kaamil noqoshadeeda ka bacdi, markaasaa garaacu bilaabma. Inta hore waa canaan iyo guulguul waa. Markii 7 markii laga bilaabo waa la canaananaha, iska jir, waa lagu garaacaya lele salaadda ka tagto. Laakiin mar hadduu 10 sano gaaro cunugu, hadduu salaadda ka tago si toos ah loo garaacaya, leanna waxaa weeye qof qaangaar u soo dhowaaday, markaan soo dhowaaday, marka mas-uuliyadda cibaadada ka saaran ayaa la xasuusinaya siduu tarbiyada u sii qaato. Lilxadiisi ayaa loo garaacaya, liajli alxadiisi saxiixi, xadiiskii saxiixa dartiisa ayaa loo garaacaya oo loo amraya. Marka lilxadiisi saxiixi labadaba marka waxaa ku tanaasucaya wayu'maru iyo wayudrabu. Wayu'maru cunuga salaaddii waa la amraa 7 sano hadduu gaaro, wayudrabu waa la garaacaa 10 sano hadduu gaarana waa la garaacaa. Lilxadiisi yaa loo amrahaya oo loogu garaacahaya, xadiiskaasoo asaxiixi saxiix ahaa oo nabigu uu yidhi sala allahu calayh wasalam: muru sabiya, saqiirka amra, bisalaati, salaadda amra, idaa waqtigii balaqa 7 siniina, 7 sano hadduu gaaro, wuxuu yidhi nabigeenu sala allahu calayh wasalam saqiirka salaaddii amra. Waidaa balaqa, saqiirku hadduu gaaro 10 siniina, 10 sano hadduu gaarana, fadribuuhu, saqiirka, calayha ay calaa tarkihaa, salaadda ka tegiddeeda ku garaaco, yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka salaadda kaliya miya oo soonkiina kuma jiro miya? Soonkiina ma la amraya cunuga saqiirka ah si isagana usii tarbiyo qaato? Wayumaru bihaa, salaaddii waa la amraa, ka sawmin, ka amri sawmin, soonka amarkiisa oo kale, sida soomka loo amrayo. Soomkaas laakiin waxaa shardi ah soomkaasoo adaaqahu cunugu uu awoodo. Cunugu jir ahaan iyo caafimaad ahaan waa inuu awoodo soonka. Cunug iska maaragtaahay isagiiba iska tabar yar oo hal maalin hadduu qado la dareemayo cunugaasi maalintaa qadideeda inay dhibaato caafimaad ay u geysanayso, ma la amrayo. Marka xaaladda cunugaa la qiimayna, hadduu awood u leeyahay soonkiina sidoo kale la amrayo cunugii saqiirka ahaa. Ka soomin oo kale, ka amri soomin, soomka amarkiisa, sida soomka oo loo amray. Soomkaas laakiin waxaa shardiya soomkaasoo adaaqahu uu awoodo. Fa innahu shaniya yu'maru waa la amraa cunugii saqiirka ahaa bihi bisawmi, soomkana waa la amrahay. Goormaa la amrahay? Lisabcin, cinda sabcin, cinda tamaami sabci, 7 sano taam noqoshadeeda agteeda soonkii la amrahay. Wayudrabu waa la garaacaa cunugii saqiirka ahaa calayhi cala asawmi ay calaa tarki sawmi, soomka ka tegiddiisana waa lagu garaacahayaa licashrin ay bacda cashrin, 10 sano ka bacdi haddii la arko asagoo soomkii ka tegayana waa la garaacahayaa ka salaati, xaal soomka uu la mid yahay, sidii uun salaadoo kale uu la mid yahay. Haddii soomka uu awoodo 10 sano asagoo jira asagoon soomaynin haddii la arko, cunugiina la arko caafimaad ahaan inuu awood u leeyahay inuu soomo, waa la garaacaya, soomaa la leeyahay, soomaa la leeyahay, si markaa cibaadada soomkii iyo salaaddii iyo tarbiye markaa ugu qaato. Marka xikmada arrinkaas laga leeyahay, maadaama cunuggii isagu mukallafba uusan ahayn, xikmada laga leeyahu rabaa sheekhu inuu noo sheego. Wa xikmatu daalika alamri.
Amarkaas cunuga salaada la amrayo oo soomka la amrayo, xikmada lagala jeedo atamriiru laylin wey iyo tababarid. Attamriinu laylin, in lagu layliyo lagu tababaro, cala alcibaadati cibaadadana lagu layliyo, liyatacawadahaa si cibaadada uu uga caada yeesho, falaa yatrukuhaa cibaadada uusan ka tegin. Oo cibaadada waxaa la doonaya cunugu inuu ku tababarto oo cibaadada hadhow agtiisa mansilo weyn iyo maqaam weyn qalbigiisa inay cibaadadu ay ka taagnaato, wax weyn ay tahay. Leanna waxaa weeye waxaa la yidhaahaa qofku waxa uu markaa lagu tarbiyeeyo ayuu hadhowna ku gaboobaa. Inuu yaraan ahaan intuu yaraa wixii markaa lagu soo tarbiyeeyo ayuu ku gaboobaa. Man shabba calaa shayin shaaba calayh. Man shabba calaa shay, shay qofkii markaa ku soo kora oo ku soo barbaara, shaaba calayh, waa ku cireystaa shaygaas, ku duqooba. Sida qaalibkaa qofku yaryaraanta shayga uu kula soo qabsado way ku adag tahay markuu weynaado inuu ka tago. Wabaxaa wuxuu baaritaan ku sameeyey Aladraciyu, Axmed bnu Xamdaan Aladraci, waa imaam faqiih oo kabiir ah, min kibaari a'immati shaaficiya, a'immada shaaficiyada culimmadooda ugu waaweyn ayuu iska leeyahay. Waa sheekhan markaa iskale kitaabkan la yidhaha Kifaayatu Nebiih oo dhowr iyo 20 mujallada oo fiqhiga sheekha iskale, waa madbuuc, kitaabkiisa waa la daabacay. Waa Axmed bnu Xamdaan, Axmed bnu Xamdaan Aladraci, 708-dii ayuu dhashay, waa taariikhii hijriga markuu ahaa. Wabaxaa wuxuu baaritaan ku sameeyey Axmed bnu Xamdaan Aladraciy. Adraci waa magaalo ka mida bilaadu Shaam ayaa loo nisbeeyey, Adricaat meesha la yidhaha Adricaat waa beled ka mida bilaadu Shaam ayaa sheekh loo nisbeeyey. Wabaxaa wuxuu baaritaan ku sameeyey Axmed bnu Xamdaan Aladraci. Wuxuu kaluu iska leeyahy oo hadda la daabacay kitaab la yidhaha Quut lmuxtaaj bisharxi alminhaaj, waa madbuuc isagana waa la daabacay oo minhaajka Imaamu Nawawi uu sharxayo Quut lmuxtaaj uu ugu magac daray. Wabaxaa wuxuu baaritaan ku sameeyey Axmed bnu Xamdaan Aladraci fii qinin, addoon ayuu baaritaan ku sameeyey, addoonkaasoo saqiirin ee yar, addoonkaasoo kaafirin ee gaal ah, addoonkaasoo laakiin nadaqa bishahaadatayni, cunug saqiira oo gaal ah, saqiirkaasoo nadaqa bishahaadatayni, labada shahaado ku dhawaaqay. Wuxuu sheekhu baaritaan ku sameeyey annahu ayuu baxfiyey, baxaa mafcuulu bihigeedii halkan waa annahu ayuu baxfiyey sheekhu, annahu ayuu baxfiyey, ama fii qinin ka beddelba, labada icraab waad samayn karta. Wabaxaa fii qinin uu baaritaan ku sameeyey, annahu yuu baaray, fii qininta ka beddel, annahu ayuu baxfi ku sameeyey sheekhu sha'niye yu'maru huwa, qinigaas saqiirka ah, addoonkaas yaroo gaalka ah ee shahaataynka ku dhawaaqay, in la amrayuu baaritaan ku sameeyey isaguna nadban min nadbin, sunna ahaan, bisalaati iyo wasawmi, salaad iyo soom labadaba in la amrayo saasuu markaa baaritaan ku sameeyey. Wayuxahu in lagu boorinayo calayhimaa, cala asalaati waasawm, salaadda iyo soomkana in lagu boorinayo ayuu baaritaan ku sameeyey. Ma la garaaci min hayri darbin, garaacid la'aan in lagu boorinayo baaritaan ku sameeyey. Maxaa ulajeeddada laga leeyahana? Sheekh wuxuu yidhi liya'lafa alkhayra, khayrka inuu ka caado dhigto cunugaas saqiirka ah ee gaalka ah ee shahaadateynka ku dhawaaqay oo markaa addoonkaa khayrka inuu ka caado dhigto bacda buluuqihi, qaangaaridiisii ka bacdi, buluuqihi buluuqi ilqinni sagiir, cunuga saqiirka ahoo gaalkaa qaangaaridiisa ka bacdi inuu khayrka ka caado dhigto. Sheekhu wuxuu yidhi wain aba alqiyaasu, qiyaasku haba diido, daalika ay maa baxahahu aladraciyu, masalada Adraci uu baxfiga ku sameeyey, inkastoo qiyaaska fiqhigu uu aad u diidan yahay. Masaladan Adraci oo sheekhan Axmed ibnu Xamdaan Aladraci isagu baxfi ahaanee baaritaan uu markaa ku sameeyey waxaa weeye, cunugaani waa cunug aan qaangaarin, waana addoon, qaangaar ma aha, waa gaal. Isagoo marka saqiir ahoo xaddulbuluuqba aan gaarin, asalkiisana ahaa labadiisii aabbe iyo meesha laga keenayo kulli gaalo ay ahaayeen, oon weli qaangaarin, ayuu wuxuu ku dhawaaqay towxiidkii, ashhadu an laa ilaaha illa allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Ma ku islaamahayaa sidaas? Marka kutubteennii hore fiqigan ku soo barannay inuusan ku islaamaynoo cunuga saqiirka ah ee gaalka ah shahaadatayn kuma islaamayo ilaa bacda buluuqihi maahan, waa inuu qaangaaro. Cunuga saqiirka ah ee gaalka wuxuu ku islaami karaa bitabaciya, tabaciyuu ku islaami karaa, yacni labadiisii waalid oo kale haddii mid ka mida uu soo islaamo, isaguna islaamaa loo xukumahay. Waxaa kaloo loo xukumi jiray tabaciyatu saabi, qofkii soo qafaashay oo gacanta ku soo dhigay ayaa qof muslima ahaa, markaasna waa la xukumi jiray.
Amaa intuu saqiir yahay 100 hadduu shahaataynka ku dhawaaqo ma la xukumayo, leanna waxaa weeye isagu waa marfuucu lqalam, waa marfuucu lqalam. Marka ikhtiyaar ma lahan. Markuu qaangaaro ka bacdi, markuu shahaataynka ku dhawaaqo, markaasaa la xukumahay. Inta kale isaga waxaa lagu xukumi jiray cunuga saqiirka islaamnimadiisa lama xukumi jirin oo dhinaca gaalada ka yimaada ilaa bitabaciya, tabaciya liwaalidayhi ama tabaciyatu saabi ama tabaciyatu daar, masaa'ilkaasaa lagu xukumi jiray. Marka cunugan saqiirka ah ee gaalka ah ee addoonkaa waa laysku waafaqsan yahay inuusan shahaadateynka ku islaamaynin. Iyadoo shahaadateynka uusan ku islaamaynin ayaa Adraci wuxuu yidhi, maadaama shahaadataynkii uu isaga dhawaaqay waa sunnee, salaaddii iska duko ha la yidhaah, soomkii iska wad ha la yidhaah, mana lagu garaacayo, si uu khayrka hadhow ugu tababartoo markuu qaangaaro khayrkii hore uu samayn jiray si hadhow meeshii uga sii wado. Waa sheekhu marka baxdi uu sameeyey. Sheekhuna wuxuu yidhi wa aba alqiyaasu daalika, wa in aba alqiyaasu daalika, qiyaaska fiqhigu haba diido taas, leannu qiyaaska fiqhigu wuxuu ku diidayaa haddaadan islaamnimadiisii xukumin, fa kayfa ta'muruhu bisalaati wasawm? Ilaa salaadda shuruudaheeda, soomka shuruudaheeda maxaa ka mid ahaa? Islaamnimo. Marka qiyaaska baxdiga Adraci waxaa diidaya qiyaaska fiqhiga, qiyaaska fiqhiga ayaa ka diidaya, liannahu waa talabus bicibaadatin laa tasixu. Cibaado aad og tahay inaysan ansixayn ayaad qof amriheedu leedahay duko, adigana waa aaminsantahay inaysan ansixayn. Maxaa cunugan ma aadan xukumin islaamnimadiisa. Shuruudda salaaddana waxaa ka mid ah islaamnimadaa ka mid ah. Marka baxdigaas waa baxdi xoogaa madcuun, waa la duray, baxdi madcuuna waa oo qadxi lagu sameeyey, waa la qadxiyey baxdiga sheekha. Waxaa lagu qadxinaya waxaa weeye sheekhu waa qadxiyo, wuxuu yidhi qiyaaskuba haba diidu yidhi, qiyaaskaa diidaya, lianna waa talabus bicibaadatin laa tasixu. Cibaado aad og tahay inaysan ansixayn inaad qofkii amarto tira duko, adina waad aaminsantahay inaysan ansixayn. Midda kale ma aadan xukumin islaamnimadiisa, islaamnimadiisa ma aadan xukumin. Intahaa wuu dhammaaday maa baxathahu aladraciyu, warkii masaladii uu baaritaan ku sameeyey Adraci. Wayajib waxaa waajibaya aydan sidaasoo kale, wayajibu calaa man mara, wayajib waxaa kaloo waajibaya aydan sidii horeo kale calaa man duul dushoodii waxaa ku waajibaya duulkaasoo mara huwa mankuba soo maray. Dadka soo maray maxay tihiin? Waa min alabaweyni wa maaliki raqiiq wa iyo walwasiyi, labadii abaweynkan soo marnay iyo maaliku raqiiqii iyo wasigii iyo dadkaasoo dhan waxaa ku waajibaya nahyuhu ayaa ku waajibaya nahyu sabiyi, saqiirka la nahyintiisii cani ilmuxaramaati, waxyaalaha muxaramaadka ahee Ilaahay uu xarimay oo dhan in laga reebo. Xaaraantii ha cuninaa la leeyahay, tuuganimadii iska dhaafaa la leeyahay, dhiigga muslimka waa kaa xaaraanaa la leeyahay, dadka muslimiinta ah cirdigooda iyo sharaftooda waxaa la leeyahay ha dhaawicin, dadka kaa waaweyn iska ilaaliya, ixtiraamaa la leeyahay, ummadda muslimiinta ha caaye. Waxaasoo dhanaa la barahay, muxaramaadkii oo dhan waa inuu ka fogaado, waa waajib saaran tarbiyada. Wayajib waa waajibahaya aydan sidii hore oo kale calaa man duul waxaa ku waajibay duulkaasoo mara, duulka soo maray waxaa weeye waa min alabaweyni waalwasiyi wa maaliki raqiiq, abaweynkii iyo wasigii iyo maaliku raqiiqii iyo waxaa ku waajibaya nahyu sabi, cunugii saqiirka ah nahyintiisii cani almuxaramaati, muxaramaadka laga reebo, wa tacliimuhu tacliimu sabi, saqiirka baridiisa alwaajibaati, alwaajibaati ayaad leedahay waa mafcuul bihigii tacliim ayaad ka dhigaysa, tacliim mafcuul bihi jamc mu'anath saalim way xaalatu nasbi jooga kasra lagu nasbina. Wa tacliimuhu baridiisa alwaajibaati la baro, wa naxwahaa, naxwana waa kor dhigaysa ilaa isaga waxaa weeye waa mufrad, waxaa lagu nasbinayaa fatxa lagu nasbinaya, iyo wa naxwahaa nahyu can ilmuxaramaati wa tacliimuhu baridiisa alwaajibaati la baro, iyo wa naxwaha naxwa alwaajibaati, waxyaalihii waajibaadka ayaa la barahay. Waxaa la leeyahay salaadu waa waajib iska ilaali, zakadu waa waajib, xajku waa waajib, soomku waa waajib, waajibaadkii uun islaamka, waajibaadka islaamka iyo xaaraantii waa la kala barahaya, iyo wanaxwahaa waajibaadkaas, waajibaadka wixii la mida. Waxa lamidka waajibaadka maxay yihiin? Oo min saa'iri sharaa'ici, shareecooyinka baaqigoodii ah, diinta baaqigeedii, shareecadahaasoo addaahirati ee daahirka ah ee iska muuqda, waxyaalaha daahirka ah oo ummaddu inta badanba ay wada ogsoon yihiin oo daqiiqa aan ahayn, cilmi daqiiq aan ahayn, wixii daahirka ah sidaasoo kale isagana waa la amraya. Walow sunnatan, walow kaana alma'muuru, waxa la amrayo haba noqdaanba sunnatan, sunnaba ha noqdo waxa la amrayo. Wadaalika ka siwaakin, cadaygiiba Allah ka dhigo. Oo hadda sheekhu wuxuu dhex geliyey waajibaadka, wixii waajibka ay ahayd in la amro cunuga saqiirka ah, siwaag ba Allah ka dhigu yidhi.
Cadaygi Allah ka dhigo. Laakiin khaalafahu Ramliyu, Ibnu Xajar masalada waxaa ku khilaafay Ramliya ku khilaafay, faqaala maa cadda sunana, sunnooyinka in markaas lagu tacliimi waajib ma ah, way fiicanta inuu ka caado dhigto, waa khayr iyo baraku ka helay, laakiin waajib ma ah in sunnooyinkii lagu tarbiyeeyo. Laakiin sheekhan wuxuu yidhi isagu Ibnu Xajar uu ka soo qaatay, walow kaana alma'muuru waxaa la amrayo sunnatan haba noqdaan, wadaalika ka siwaakin. Waa ka isagu muxashiguna wuxuu ku leeyahay, wakhaalafa fii sharxi rawd uu ku khilaafay can ilmuhimaat fi dalik, faqaala almuraadu bisharaa'ic ma kaana fi macna adahaarati wasalaat kaasawm wanaxwih, liannahu almadruubu calaa tarkih, waxa ka tegiddiisa lagu garaacayo waxyaalahaas waayo. Wadakara naxwahu, hadalkaasoo kale waxaa sheegay Azarkashiy. Intaha. Uma ra'aytu waxaan ku arkay fii sharxi alcubaab, waa Ibnu Xajar kitaabkii iska lahaa, dakara ana daahira kalaami alqamuuli aldarbu cala asunan, isaguna Qamuuli hadalkiisa waxaa ka muuqanaya sunnooyinka in lagu garaacayo, laakiin arrinkaasoo dhan waxaa khilaafay Ramli, sunnooyinka ma lagu garaacayo, ma lagu garaacayo cadayga iyo ma lagu garaacayo. Wa amruhu ayaa waajibaya, wa amruhu wayajibu aydan calaa man mara, nahyuhu ayaa ku waajibaya, wa amruhu amru sabi ayaa ku waajibaya, bidaalika iyo bilwaajibaati, waajibaadkaasna in la amro oo wixiiba waajiba samayn la yidhaaho ayaa markaas ku waajibaya, dadkii hore aan u soo sheegnay. Walaa yantahi, mana dhammaanayo, wujuubu maa iyo ladii kii wujuubkiisii mara huwa maaguba soo maray, calaa man duulna uu ku waajibo, duulkaasoo mara soo maray, wujuubkaas amarku ma dhammaanayo ilaa bibuluuqi buluuqi sabiyi, cunuga qaangaarkiisa bis maahana wax kale kuma dhammaanayo amarkaas waajibkiisu. Rashiidan xaaluu yahay isagoo hanuunsan uu qaangaaray oo salaaxuddiin walmaal laga helay, diintiina hagaajinaya, tasarufka maalkana hagaajinaya. Markuu qaangaaro nin fiican isagoo ah la arko, amarkii waa kaa dhacay waalidow, waajibkiisii waay waajibka amarka ahay. Laakiin waajibkii sunnadii waa ku daba taagnaan mar walbaba, wacdigii baab alamri bilmacruuf weligii weligaa intaad nooshaa kaama harayo. Baab alamr waxaa laga jeedaa waajibkiia kaa haray, waajibkiia kaa haray cunuga hadduu qaangaaro isagoo rashiida. Marka xaggee marka markuu qur'aanka baranayo ama cilmiga uu baranayo ama aadaabta uu baranayo, haddii waxa lagu barayo ujro ay u baahan yihiin iyo qarash, qarashkaas xaggee laga rabaa, xaggee laga qaadi? Masaladaasuu rabaa sheekhu inuu ka hadlo. Wa ajru tacliimihi tacliimi sabiy, cunuga saqiirka waxbariddiisa, waxbaridda ujradeedii, daalika almadkuurna la barayo, tacliimihi mafcuulkiisii ka dhig, daalika kaas la barayo oo assaabiq wey min alwaajibaat, waajibaadkaas la barayo, wadaalika kalqur'aani, qur'aankii la mida, qur'aankii oo kale marka la barayo, walaadaabi, aadaabtii oo kale marka la barayo, arrimahaas hadday qarash u baahan yihiin, ajirkaasu fii maalihi maali sabiyi ayuu ahaaday. Hadduu asagu xoolo leeyahay cunug, maalkiisa laga qaadahay. Oo qur-aanka marka la barayo haddii maal meel ay ugu jiraan oo akoonka wax ugu jiraan, keenaa la leeyahay, intaasoo lacaga, intaasoo lacaga bishii lagaa doonahay, marka akoonkiisa laga qaadqaadahay hadduu xoolo leeyahay cunugu. Uma hadduusan maal lahaynna calaa abiihi u ahaaday, qarashka aabbihiisu, aabbihiis dushiisu ahaaday. Uma haddii marka aabba uusan jooginna calaa ummihi ayuu ahaaday, hooyaa markaas laga rabaa ujrada. Haddii markaas aabba markaa uusan jooginin, hooyaa markaas laga qaadi. Wuxuu yidhi sheekhu tanbiihun, haadaa midkani tanbiihun baraarujin waaye. Dakara Samcaaniyu, dakara Moxamed bnu Cabdiljabaar Assamcaani Abulmudafar shaykhu shaaficiyati bikhuraasaan, bilaadda Khuraasaan oo dhan dhulka madhabka shaaficiga ninka aad ugu faafiyey ayuu ahaa sheekhani. Dakara wuxuu sheegay Moxamed bn Cabdiljabaar Assamcaani, Moxamed bn Cabdiljabaar Assamcaani wuxuu asaguna sheegay fii zawjatin, zawjo dhexdeeda wuxuu ku sheegay, zawjadaasoo sagiiratin yar, zawjadaasoo daati abaweyni, laba aabbe u saaxiiba, aabbaheedna waa nool yahay, hooyana waa noosha, laakiin waa sagiiroo ma qaangaarin, waa la qabaa iyadoo marka weli aan qaangaarin ayaa marka la guursaday gabadhii sagiirada ahaa, aabbaheedii hooyadeedna waa nool yihiin. Sheekhaasi isaguna wuxuu sheegay anna wujuuba maa ayoladii kii wujuubkiisii mara huwa maaguba soo maray. Wixii soo maray maxay tahay? Min asalaati waalsawmi waalnahyi can almuxaramaat, wixii oo dhan aan soo marnay, salaadda in la amrayo oo soonkii la amrayo oo waxyaalihii muxaramaadka ah laga reebayo, ilaa weli waa saqiire, arrimahaas wujuubkaasoo dhan kaa'inun calayhimaa cala alabaweyni, labadii abbaa laga rabaa hor, maadaama ay saqiiro tahay, waa saqiiradii xataa la sawjaystay oo la qabay oo la guursaday, labada aabbaa arrimihii laga rabaa huri Samcaani. Labadii aabbe haddii la waayana fazawji calayhimaa, waxaad ku cadfi damiirkaas oo majruurka ah, Calayhimaa ayuu ahaaday, fazawji ayuu ahaaday haddii la waayo. Haddii la waayona ninkayaa laga rabaa marka inuu zawjadiisa tarbiyaysto, isagaa laga rabaa marka dee aabbayo hooyo isan jirin. Marka wuxuu ku yidhi sheekhu raximah allahu tacaala: wa qadiyatuhu qadiyatu maa dakara asamcaaniyu. Waxaan mas'aladan uu Samcaani sheegay keenitaankiisu natiijada mas'aladaa ka dhalanaysaa waxay tahay wujuubu darbihaa, darbi zawjati sagiirati, zawjada sagiirada garaaceedu inuu waajibayo. Saasaad meesha ka fahmaya oo ka dhalanaya. Oo haddii la yidhi cunugii la mid taha, maadaama aysan weli qaangaarin gabadhii zawjadii sagiirada ah, maadaama aysan weli qaangaarin, aabbihii hooyadii waajib ku tahay. Haddii aabbihii hooyadii waajib la waayana zawjkiiyaa laga rabaa tarbiyadaas. Haddii la yidhi hadalkaas waxaad ka fahmiyuu sheekhu ku yidhi in la garaacana inay waajib noqonayso oo lagu garaaco way salaaddii iyo soomkii iyo hadday ka tagto la tarbiyaynayo. Wa bihi bilwujuubi, waajibkaas, walow kaana alwujuubu waajibku fi sagiirati, waajibku fi lkabiirati, zawjadii fi zawjati alkabiira, zawjadii kabiirada ahayd baa ha ahaado waajibkuye, ayuu saraxa caddeeyey Jamaalulislaami, islaamka quruxdiisii, Ibnulbasriyi la dhihi jiray. Meesha ibnu yaa ka maqan. Nusqooyinka qaybo qadiimi, nusqooyin qadiimiya waxaa lagu arki jiray ibnu iyagoo qoray. Nusqooyinka hadda dambe ayaa ibnigaas meesha ka jaray. Hoosna waxaad mooddaa muxashigu inuu ibni uu qoray aad mooddaa saas. Qaala fi tuxfati fii fasli tacziiri wa baxatha ibnu lbasri, soo maaragta, ibnu ibni u yeelay muxashiga ibnu lbasri. Marka saas, marka nusqooyinkii horena waaba dhigi jireenba nusqooyinka hore oo qadiimka ah. Saraxa wuxuu caddeeyey wa bihi bilwujuubi, walow kaana alwujuubu fi lkabiiratiba ha ahaadee, fi zawjati lkabiiraba ha ahaadee, ayaa saraxa uu caddeeyey Jamaalulislaam Ibnulbasriyi ama Bisriyi, oo ba'da in la kor dhigana way bannaan tahay. Muxashiga hoos wuxuu ka leeyahay isagu: wabaxaha Ibnulbasriyi Bisriyi bikasri lmuwaxada, saasuu qabaa isaga. Dabaqaatu Shaaficiya alkubraa oo Taajuddiin uu iska leeyahay markuu ka tarjamaynayey Jamaaluddiin Ibnulbasriyi bifatxi lmuwaxadati, saasuu asagu yidhi. Marka labadaba culimmadu ay u akhriyaan Ibnulbasri ama Bisri. Kitaabkan Dabaqaat Shaaficiya wuxuu leeyahay ba'da ha la kordhigo, Basri. Muxashigana hadda wuxuunu leeyahay ba'da ha la hoos dhigo. Marka dhib male, labadaba kolley in lagu soo dabdiyaa dhici karta, in labadaba lagu soo dabdiyo ayaa dhici karta. Wa bihi bilwujuubi, wujuubu darbigaas, walow kaana alwujuubu fi lkabiirati fi zawjati alkabiiraba Allah ka dhigee, ayaa saraxa uu caddeeyey Jamaalulislaam ayuu caddeeyey Ibnulbasriyi ama Ibnulbisriyi. Laakiin mar walbaba za'du waa saakina, saakina waa za'da biduuni khilaaf. Taas ba'daa laysku khilaafsan yahay, ba'da ma la kordhigaa ma la hoos dhigaa, laakiin za'da mar walbaba saakina waa. Marka Ibnulbasriga waa Cumar ibnu Maxamed Ibnulbasri. Cumar ibnu Maxamed Ibnulbasri waa min talaamidati alimaam Alghazali raximah allahu tacaala. Imaamkii weynaa Imaam Alghazaali xertii wax ka baratay ayuu ku jiray Ibnulbasriga, talaamiiddii Imaam Alghazaali ayuu ka jiray. Wuxuu geeriyooday 560kii taariikha hijriga, 560kii ayuu geeriyooday. Ghazaali isagu wuxuu dhintay 505tii, Ibnulbasriguna wuxuu dhintay 560kii. Marka 45 sanuu ka dambeeyey sheekhiis. Marka imaam weyn uu ahaa. Kitaab fataawahu iska leeyahay, kitaab fataawo ah ayuu iska leeyahay oo lagu aruuriyey masaa'ilkii oo Ibnulbasri oo asagu jawaabay. Saraxa saasuu caddeeyey Jamaalulislaam Cumar bnu Maxamed Ibnulbasri, saasuu caddeeyey. Oo isaguna wuxuu caddeeyey xataa zawjadu hadday kabiiro tahay in lagu garaacayo. Zawjo weynoo qof 20 jir oo 30 jir oo la qabo, salaadda hadday ka tagto waa loo gacan qaadiyo yiri Ibnulbasri, saasuu isaguna caddeeyey. Qaala shaykhunaa, sheekheenna wuxuu yidhi, qaala shaykhunaa hadduu ku yidhaaho Malibaari waa Ibnu Xajar Alhaytami, saasuu ula jeedaa. Qaala shaykhunaa, sheekheenna wuxuu yidhi Ibnu Xajar Alhaytami: wa huwa maa saraxa bihi Jamaalulislaam Albasri, hadalkaas uu caddeeyey daahirun waa hadal daahiroo muuqda, laakiin in lam yakhsha, hadduusan ninku ka baqin waayo nushuusan, hadduusan naashiisnimo iyo fidno ka baqin. Haddii hadda meeshii fidno weyn ay ka dhalanayso, war salaadda Ilaaha igu leh, adiga miyaa igu leh, oo iyadina dagaal ay qaadayso, fidno weyn meeshii ay ka dhalanayso, far lama saarayo markaas.
Saas Ibnu Xajar yidhi. Wa adlaqa, wuxuu idlaaqay Badruddiin Moxamed Azarkashiyu annadba, ay nadba darbi, garaaciddaas inaysan maaragtaa waajibba ahayn ee sunno ay tahay, saasuu asagu idlaaqay Zarkashi. Wa calayhi jumhuuru shaaficiyati adilada, saasaana loo badan yahay islaan inaan loo gacan qaadayn. Jumhuuru shaaficiya saasay u badan yihiinba. Waa la amriyo oo wacdi iyo waxbay kugu leedahay maahane, inaad daabkaaga qaadato islaan ay qabto ma kugu laha. Lidaalika markaad fiiriso kutubta xaashiyadan oo uu iska leeyahay Sharbiini, Alkhadiibu Shirbiini, xaashiyada uu ku leeyahay kitaabkan la yidhaha Algurar Albahiya oo Zakariya Alansaari uu iska leeyahay, isagu wuxuu leeyahay: wa bacda alwaalidayni azawj, zawjada la qabo labada waalid ka bacdi waxaa salaadda amrayu yidhi zawjka, laakin fi lamri la darbi, liannahu lahu darba lixaqi nafsihi laa lixaq illaah. Shirbiini wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa, ninku naagtiisa wuxuu u garaaci karaa lixaqi nafsihi, waa u garaaci karaa, xuquuq asaga ka maqan, laakiin laa lixaq illaahi uma garaaci karo, xaqullaahi uma garaaci karo, lakiin xaqu nafsihi u garaaci karaa. Shirbiini saasuu xaashiyada isagu ku leeyahay kitaabkan Algurar Albahiya isagu iska leeyahay. Marka waxaan inuu xaqullaahi uma garaacayo. Sidaasoo kale kitaabkan Asna Almataalib oo sharxu Rawdi Taalib, markuu hadalkan uu soo guuriyey Ibnulbasri, wuxuu yidhi: wafi lwujuubi nadar, waajibka dooda ka jirtuu yidhi, inuu yacni la yidhaaha loo gacan qaado waajib weliba lagu tilmaamo. Nihaayaha isaguna oo minhaajka sharxaya, isaguna wuxuu ku yidhi: laysa lizawji darbu zawjatihi calaa tarki asalaati wa naxwiha, id maxalu jawaasi darbi lixaqi nafsihi. Oo marka zawjada la garaacayo waa xuquuqu nafsadaad marka kaa gasho, laakiin xaq Ilaahay looma garaacayo yidhi nihaayaha oo markaa minhaajka isaguna sharxiisa. Marka akar culamaa'i shaaficiya waxay leeyihiin ninku xaqu nafsihi ayuu naagta ugu gacan qaadi karaa, laakiin xaqullaahi wuxuu leeyahay wacdi bis, wacdi bis uu leeyahay, saasaana raajixa, wacdi bis ayuu ku leeyahay. Qaala shaykhunaa wahuwa daahir in lam yakhsha nusuusan waadlaqa Zarkashiyu annadba ayuu idlaaqay. Waa awalu waajibin, waajibka ugu horeeya, waa awalu waajibin, waajibka ugu horreeya, ay bacda macrifati illaahi tacaala ayuu ula jeedaa sheekhuye, kamaa fi tuxfati, oo tuxfada Ibnu Xajarka minhaajka uu ku sharxay marka hore towxiidka ayuu hormariyee, sheekhuna hadda saasuu ula jeedaa, bacda macrifati illaah, ilaahay macrifadiisii ka bacdi waajibka ugu horreeya, xataa cala alamri ka horreeya bisalaad lays amrayo, kamaa qaaluu, sida culimmadu ay yidhaaheen, cala alaabaa'i, aabbayaashana waajibka ugu horreeyo saaran, uma calaa man, aabbayaal haddii la waayo, uma calaa man, duul dushooda waxaa saaran, duulkaasoo marra soo maray. Duulka soo maray waxaa weye, waxaa lagala jeedaa waa min alwasiyi wa maalik raqiiq, wasigii iyo maalik raqiiqi iyo waxaa dushooda saaran tacliimuhu ay ilmumayizi, cunugii wax kala soocayay la baridiisa in la baro, ana nebiyana Muxamadan sala allahu calayh wasalam bucita, nabigeenna sala allahu calayh wasalam in lagu soo saaray, bimaka, fii Maka, magaalada Maka almukarama in lagu soo saaray, wawelida nabiga lagu dhalay sala allahu calayh wasalam, bihaa ay fiiha, magaalada Maka almukarama in lagu dhalay, wadufina nabiga sala allahu calayh wasalam in lagu aasay bilmadiinati almunawara, wamaata bihaa fi lmadiinati almunawara, magaalada Madiinati almunawarana inuu nabigeennu ku geeriyooday sala allahu calayh wasalam. Lianna hadihi alumuura min almasaa'il aldaruuriyati, waa masaa'ilka daruuriga ahoo qof walba iska og tahay. Marka waxyaalaha masaa'ilka iska daahirkaa waa in la baro, masaa'ilka daahirka in la baro waajib waayo, cunuga mumayiska ah ee saqiirkaa lagu tarbiyeeyo. Laakiin tuxfaha oo sharaxa manhaajka wuxuu leeyahay waa bacda macrifati illaah, markii towxiidkii iyo Ilaahay subxaanahu watacaala la baro ayaa nabiga sala allahu caleyh wasalam siiradiisii markaa ka bacdii waajib tahay markaa saqiirka in lagu tarbiyeeyo. Awalu waajibin cala alinsaani macrifatu alilaahi biistiqaani, wataan soo qaadanay. Awal waajibin cala alinsaan macrifatu lilah, kitaabkii zubadkaa naga dhimaanay. Awal waajib waa macrifatu lilah, ilahay qofka in la baro, markaa ka bacdi siirada nabiga sala allahu caleyh wasalam la baro. Faslun haadaa midkani faasilun wax kala saaro fii shuruudi salaat, salaadda shuruudaheedii. Fasalkaasoo fii shuruudi salaat, salaadda shuruudaheedii ahaaday. Ashardu, shardigu, maa iladii kii weeye tawaqafu calayhi, maaga dushiisa, sixatu salaat. Shardi waxaa la yidhaha shayga salaadda ansixiddeedu ay ku taagan yahay oo asaga la'aantiisba salaadu aysan ansixin, kaasaa waxaa la yidhaha shardi, kaasaa la yidhaha huri sheekhu.
Walaysa maagaa salaaddu ku taagan tahana minhaa min asalaadna aan ka mid ahayn, salaaddiina ka mid ma aha, laakiin salaaddiina la'aantiis ma ansaxayso, shardigaa la yidhaha. Oo walaysa min haada waa qaydun liikhraaji rukni, arkaantii uu rabaa inuu meesha ka saaro, leannu arkaanta salaadda iyadu ku dhex jirta, salaadda ayay iyadu ka mid tahay, salaaddii bay ku dhex jirtaa. Marka shardiga waxaa la yidhaha wixii salaadda ansixiddeedu ay ku taagan tahay, salaaddiina aan ka mid ahayn. Waqudimat ishuruudu, shuruuddii waa la hormariyey, cala alarkaani, arkaantiyaa laga hormariyey, liannaha maxaa yeelay shuruuddu awlaa bitaqdiimi, horumarinta ayadaa ku habboonaasho badan, ay lianna shuruudda axaqu bitaqdiimi ula jeedaa. Id cile ashardu shardigu maa ayoladii kii wayajibu taqdiimuhu, maagaas la horumarintiisu ay waajib tahay cala salaati, salaadda in laga hormariyo, waa ka dahaarati oo kale. Ilaa salaadda allaahu akbar intaadani maxaa ka horreeya? War dahaaradiyaa ka horraysa, dahaaradiyaa ka horraysa, nijaastii iska soo mayrto, soo astajooto, soo weyse qaadato, arrimahaasaa ka horrey. Marka shardigu inta badan salaadda uu ka horreeya, ha ka horreeya. Marka wastimraaruhuna waa waajib, maagaas oo shardigaa daa'im noqoshadiisana waa waajib, fiiha salaadda dhexdeeda inuu ku daa'im noqdana waa waajib. Haddaad tiraa salaadda intaanan gelinaan weyse qaadan, markaan gala kabacdina weysadii waa burta, dee wax lagaa yeelayo ma aha taas. Shuruudda waxa weye salaaddana way ka horraysaa, istimraarkuna waa waajib ilaa salaadda aad ka baxdo. Shuruudu salaati khamsatun, shuruudda salaadda sheekhu wuxuu yidhi shan waaye. Kutubta hadda fiqigoon soo mari jirnay waxay intaan way ka basdin jireen oo waxay ku siyaadi jireen alislaam iyo watamyiiz iyo waalcilmu bifardiyatiha iyo kayfiyatiha wa tamyiizu faraa'idiha min sunaniha iyo sheekhu laakiin isagu waa soo koobo shanu ka dhiga. Wainamaa lam yacudda, muxashigu wuxuu ku leeyahay sheekhu ma tirin oo ma xisaabin min shuruudiha alislaam, islaamnimadii sheekhu ma xisaabin, ilaa shuruuddaas waa shuruud caamahoo salaaddii iyo soomkii kulli waa shuruud caama. Marka shuruuddii caamkaa waa ka tegey oo soomka uu la wadaagay salaadda. Markaas islaamkii ma tirin, watamyiiza waalcilma bifardiyatiha ma uusan xisaabin, wa kayfiyatiha, alcilma bifardiyatiha wa kayfiyatiha wa tamyiiza faraa'idiha min sunaniha, in laga kala sooco salaadda, liannaha shuruudani hayru mukhtasatin bisalaad, meetani soonkiyaa la wadaagaya, soonkiyaa la wadaagaya, salaadda khaas kuma aha. Wa bacduhum culamada qaarna caddahaa, waxaanoo dhan culamada qaar waa tiriyeenba, wa jacala bacdigaasina ashuruuda tiscatan, intuu badiyey bacdiga arrimahan oo dhan ku soo daray shuruuddiiba sagaaluu ka dhigay. Laakiin sheekhanu inta khaaska ku ah ayuu asagu si gaara uu u sheegay. Shuruudu salaati khamsatun, shan way. Axaduhaa, khamsadaa midkeed, dahaaratun way can xadatin wa janaabatin, xadath iyo janaabo labadaba waa in laga daahiriyo, shardi. Addahaaratu luqatan min luqatin, xagga luqada annadaafatu waay, walkhuluusu ka saafi noqosho waay, min addanasi, wasaqda laga saafi noqdo. Dahaarada xagga luqada waxaa la yidhaha wasaqda in laga saafi noqdo, jirkaagu uu nadiif yahay, maradaadu ay nadiif tahay, taasu. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana rafculmanci, diidmada layska kor yeelo wey. Ilaa manciyaa kugu jira intaadan daahir ahayn, waxyaalo macnawiyo waxaa kugu jira salaadda kuu diidaya oo salaadu isaga mancigaas in layska kor yeelaa la rabaa. Wa sharcan min sharcin, xagga sharciga rafculmanci, manciga diidmada la koryeelideedii waaye. Mancigaasuna xaggee ka dhashay? Mancigaasoo almutaratibi ka dhashay cala alxadai aw najas ka dhashay. Manciga waxaa sabab u ah xadadka ama nijaastaa sabab ah. Mancigaas in layska kor yeelo ayaa dahaaro la yidhaha. Faluulaa, tan ugu horraysa, ay dahaaratu, falulaa midda ugu horraysa, ay dahaaratu dahaaro weeye, can ilxadad, xadad laga daahir noqdo, addahaaratu can ilxadas. Alwuduu'u wuduu'a, huwa wuduu'u bidami alwaawi, waawda guditaankeeda xaal uu ahaaday, isticmaalulmaa'i, biyaha la isticmaalidiisii way, fii acdaa'in, xubno loo isticmaalo, xubnahaasoo makhsuusatin ee la khaas yeelay, muftataxan xaal wuduu'a biniyatin, niyana lagu furfuranayo, wa bifatxihaa fatxil waawi xaal u ahaaday. Waduu haddii la yidhaha, waduu haddii la yidhaha, wa bifatxihaa fatxil waawi xaal u ahaadana, maa ay ladii kii wey yutawada'u bihi, maaga lagu weyse qaadan, waa biyaha naftiisa. Waduu waxaad ku weyse qaadanayso. Haddii wuduu la yidhaahna waa weyseqaadka ficilka aad samaynayso, ficilka aad samaynayso taasaa la yidhaahaa. Faluulaa midda, falkhaslatu aluulaa, arrinta ugu horraysa, alwuduu'u. Saasuu matnigu isugu xiraayo, ogow sharxu xoogaa soo dhexgeliye. Falkhaslatu aluulaa, midda ugu horraysa, waa shardiga ugu horreeye, alwuduu'u, weysaqaadkii waaye. Wa shuruuduhu, shuruud alwuduu, ka shuruud alghusli xaaluu la mid yahay, maaun mutlaqun. Saasuu matnigu isugu xiran yahay, laakiin sharxuu soo dhexgeliyey. Faluulaa alwuduu, intuusan mubtadihii khabarka intuu u dhexaysay Ayuu marka fasiro, wuxuu soo dhexgelay sharaxu, wuxuu yidhi: ay dahaaratu can ilxadasi, xadaska laga daahir noqonayo, alwuduu'u weysaqaad waay. Huwa wuduu'u bidamil waawi xaalu ahaad isticmaalulmaai, biyaha la isticmaalo waay, fii acdaa'in xibno loo isticmaalo, xibnahaasu makhsuusatin, waa xibno gaaraha loo isticmaalaa. Meel kasta iska marmari weysada ma ah, xubno gaara waay weysadu. Muftataxan xaal biniyati, niyana lagu furfurto. Wa bifatxiha fatxilwaaw xaal u ahaadana maa iladii kii weeye yutawada'u bihi, waxa lagu weyse qaato biyaha ah kaas waay. Wa kaana ibtidaa'u wujuubi wujuubi lwuduu, weysaqaadka waajib noqoshadiisa bilowgiisu maca ibtidaa'i wujuubi lmaktuubati, maca ibtidaa'i wujuubi salaati, salaadda waajibnimadeeda bilowgeeda micigeedu ahaa, salaadaasoo almaktuubati la farad yeelay, leylat alisraana la farad yeelay, habeenkii nabiga la dheelmiyey sala allahu caleyh wasalam. Xilligaasaa weysaqaadkaasna habeenkaasa la waajib yeeluu kuri sheekhu. Markii habeenkii salaadda la waajib yeelayey ayaa weysaqaadka asagana la waajib yeelay, waa habeenkii nabigana la dheelmiyey sala allahu caleyh wasalam. Wa shuruuduhu ayilwuduu'i, waad hoos dhigay iska jir. Ayilwuduu'i sababta la hoos dhigay maxay tahay? Wuxuu tafsiir u yahay sideedaba eyda, eydan tafsiiriya la yidhaha. Ay waa kalbayaan oo kale xagga naxwaha, wuxuu bayaaninaa oo caddaynaa mudaaf ilayhiga oo ha'daas, mudaaf ilayhiguna xagga maxalka uu ka hoos dhigan yahay. Marka wuxuu noqonayaa kii mufasirka ahaa oo wax fasirayana waa in la hoos dhigo asna, ilaa mufasarkiiyaa hoos dhigan, kii la fasiraya ayaa hoos dhigan. Wa shuruudu ayilwuduu, weysaqaadka shuruudiisu ka shuruudilghusli xaaluu la mid yahay, khamsatun waaye. Weysaqaadku shuruud buu leeyahay, sida shuruuddii qubayska waa isla mid. Qubayska waajibka shuruudiisii iyo weysaqaadku waa shan. Axaduhaa axadu alkhamsati, shantaa midka ugu horreeyo maaun mutlaq. Maau mutlaq waa in la helo, wax biyo lagu idlaaqi karo. Ama haddii biyihii caano lagu barxo, haddee maau mutlaq masal ah biyahaas ma ah. Qofkii fiiriyaa wuxuu leeyahay waa biyo barxan. Biyihii haddii aad ku darto sidaasoo kale rinji guduudan ama rinji madow haddaad ku darto kalarkiisa beddelayo, waxaa leeyahay biyahana biyo rinji lagu daray, biyahana biyo shaah lagu daray. Markaas weyse qaadan ma galan. Waxa lagu weyse qaadan karo waxaa shardi ah biyo bis, biyo in la leeyahay bis, ama qayd la raaciyo, laakiin qaydkaas uu yahay qayd munfak ah. Qaydka munfaka waa qaydun laa yaduru, qaydaad raacisa laakiin waa qayd aan dhibayn, kamaa ilbaxri, waa qayd libayaan alwaaqic, xaqiiqada jirta bisaa la sheegi mooye, qaydkaasi qayd wax dhibayo xagga sharciga wax u dhibaya ma ah. Wa maa ilbi'ri, biyihii kaliya la dhihi maa qayda yani loo yeelo, waxaa yidhi biyihii ceelka a la yidhi, laakiin qaydkaasi waa qayd munfak ah oo zuulaya fii bacdi alaxyaan, waqtiyada qaaruuba ka zuulahay. Oo biyihii ceelka haddii haddee baaldi inta lagu soo qaado halkan hortaada la dhigo, biyo uu qofku isaga idlaaqa, maana qayd daba taagnaanaya ma ah. Marka qaydkaasi inuu biyaha wax qaydaba aan uusan lahayn waa mid, ama qayd ha lahaado laakiin waa qaydun laa yaduru, qayd aan dhibayn. Wuxuu ku yidhi sheekhu: axaduhaa maaun waayo biyahaasoo mutlaqun la idlaaqay, falaa yarfacu alxadaa, xadadka ma koryeeli karo, xadadka ma koryeeli karo. Waa xadadkii marka waxaa soo gelaya alxadath alasqar walxadath alakbare, ila almaau lmutlaq maahane. Xagga gadaal u bood, xadadka ma koryeeli karo ila almaau lmutlaq, maau mutlaq bis. Walaa yuziilu najasa, najaasna ma zuulin karo ila almaau lmutlaq, kulli waa u taallaa ila almaau lmutlaq, biyo mutlaqa bis. Walaa yuxasilu, ma xasilin karo saa'ira dahaarati, dahaarada baaqigeedii, walow kaanat idahaaratu masnuunaba allaha ka dhigee, ila almaau lmutlaqu. Dahaaro masnuuna muxuu ula jeedaa sheekh? Maalan waxaad rabtaa qubayskii jumcaha inaad qubaysato, markaasaad waxaad ku qubaysatay biyo markaas rinji ama caano lagu daray, baaldi biyo caano lagu daray ayaa tidhi qubayskii sunnaha waa ku qubaysanaya. Ma ka ansaxay sunnadii? Ma la leeyahay qofka ajirkii sunnadu helay? Maya. Marka saasuu sheekhu kuu leeyahay, walow masnuunaba Allah ka dhigo, waxaasoo dhan ma xasilin karaan ila almaa lmutlaqu. Marka maa mutlaq maxaa la yidhaha? Wahuwa maa mutlaq maa iladii kii wayaqacu calayhi maaga dushiisa ismul maayo, magac biyo uu ku dhacayo, bilaa qaydin, bilaa qaydin, qayd la'aan, iyadoon waxba la daba dhigin. Wa in rashaxa maau mutlaqaasi haba ka soo dhidido hadduu rabo min bukhaaril maa'i, biyaha uumitadooda, biyaha uumitadooda haba ka soo dhidido, biyahaasoo addahuuri ee wax dahiridda badan, biyahaasoo almuqlaa oo miimkan gudnay markaas, almuqlaa min aqla'a laga keenay, sida muxashigu hoos uu kaaga baraarujinayo, almuqlaa ee la karkariyey. Ama waxaa jira biyahaasoo almaqliyi min khalaa oo mujarada ulaati ka keen, almaqliyi ka marmiyin, labadaba u dabdin kartaa.
Wain rashaxa haba dhidido biyahaas min bukhaari ilmaa, biyaha uumitadoodii haba ka soo dhidido, biyahaasoo addahuur wax dahridda badnaa, biyahaasoo almuqlaa ee la karkariyey ha ka soo dhidido. Muxuu ula jeedaa? Yacni waxaani biyo xaqiiqiya maba ahane, biyo dabka la saaray dhididkoodii waayo, biyo dabka la saaray dhididkoodii. Tusaale ahaan dherayaad dabka saartay, waxbaad ku karsanaysa, marka biyihii waad kululaynaysa, biyihii aad kululaynaysay uumitadiisii kulaylkiisii ayuu daboolkii digsiga wuxuu ku tuurahayaa dhidid, dhididaa ku imaanaya. Dhididkaasaad aruursatay, meelaa ku shubatay, haddana daboolkii waad saartay, waa aruurisay. Kulley waa meel uun ciriiri biyo ka jiraan ku misaalinaynaa, baahida maxaa keenaya hadhehe. Marka meesha markii la saaray haddana waa aruursatay, meelaa ku shubatay, waad ku weyse qaadan kartaa, nijaasana waa isaga suulin kartaa. Wixiina ma ahana de waa biyo dhididkiisii waayo uumita ka yimid waa. Maxaa yeele haddii la fiiriyo maa mutlaqa la leeyahay, ninkii xaalkan aan ka warqabin haddii inta loo aruuriyo kirli loogu shubo ama caag loogu shubo, ruuxan sheeg, wuxuu leey waa biyo, biyo waa, waana uumita aad aruurisay, waa biyaha uumitadii ka soo yeeray. Marka saasuu sheekhu u leeyahay wain rashaxaba ka soo dhidido min bukhaari ilmaa'i tahuuri lmuqli aw istahlaka, aw istahlaka, ustuhlikana waad dhihi kartaa sida hadda uu noo dabdisan annaga. Istahlaka saasaaba kasii ficnaan lahayd intaadaad ku rarto musama aad ka dhigto. Aw istahlaka, ama waxaaba ku baaba'ay fiihi filmaa'i, biyaha dhexdeedii waxaaba ku halaagsamo ku baaba'ay alkhaliidu midkii dheehayey, alkhaliidu midkii dheehayey ayaa ku baaba'ay, ka nuqdatin aw ka qatratin min allaban, baaldi biyaha hal dhibacoo caanaha dis ku siisa, maxay ka taraysa? Qof arkaya, qof dareemaya male. Baaldigaa markaa waa ku qubaysan kartaa, waa ku astijoon kartaa, waa ku dahaaro qaadan kartaa, waa ku weyse qaadan kartaa. Saasuu ula jeedaa istihlaag, liannu shaygani mustahlaguu noqday, wax la halaagay oo ishuba aysan qaban karinuu noqday. Marka khaliidkaas dhib male. Ow amase qaydin, ow amase qaydin bilaa qaydin, taas ku cadaf. Wa huwa maa mutlaqu maa yaqacu calayhi ismu maa, wuxuu ku dhacayo bilaa qaydin ow maca qaydin, ama qayd qaydaa loo yeelay, shardigaa loo yeelay, laakiin qaydkaasi waa qayd bimuwaafaqati alwaaqici, bimuwaafaqati alxaqiiqati, xaqiiqada jirta waafaqiddeeda qayd sheegaya weeye maahane qayd yaduru ma ah, mid wax dhibaya ma ah. Wadaalika maa'i albaxri, badda biyaheedii. Marka maa'igii maxaa loo adiifiyey? Baxri aa qayd looga dhigo. Qaydkaasi waa qayd laa yadur, waa libayaan alwaaqic, dhib malakaas. Maaulbaxrigaas marka waa lagu weyse qaadan karaa, wax sida biyahoo kale uu la mid yahay. Haadaa kana bikhilaafi maa'i ladii kii khilaafkiisu u ahaaday laa yudkaru huwa maaga aan la sheeginba ilaa muqayadan, xaal qayd lagu xiray maahane. Wadaalika maa'ilwardi, biyihii ubaxa oo kale. Maaulwardi waa biyo maaragtaahay dibiga iyo caafimaadka loo isticmaalo. Geedaha qaarkood ayaa maaulwardigaas marka laga soo sameeyaa, caafimaadkaa loo isticmaalaa. Kaasoo kale dahaaro ma galo, maxaa le waa qaydkaasi qayd mudira waay oo dhibayo, weligiisna kama harayo maaulwardigaas. Dhala haddii lagu shubo, caag haddii lagu shubo, xoogaa caraf yaruu leeyahay maaulwardigaas. Mar walba waa caraftii maaulwardigiyaa ka dhalaalaysa. Marka qof walboo arka wuxuu leeyahay maaulwardi, maaulwardi, ma ka harayo qaydkaas. Waa qayd mudira, ma lagu weyse qaadan karo. Hayru mustacmalin, xaggee hayrudan marka icraab ahaan la socodsiin? Axaduhaa maa'un waay, maa'igaasoo mutlaqun, maa'iga ka sifee, maa'igaasoo hayru mustacmala shardi ah, mid mustacmala hayrkiis ah. Biyahan waxaa shardi aad ku weyse qaadanayso nijaasada aad iskaga siibanayso biyo mustacmala inaysan ahayn oon la isticmaalin fii fardi dahaaratin, dahaara waajiba waa inaan loo isticmaalin, oo min rafci xadatin, xadad koryeelidiisa, xadadkaasoo asqara ee yar oo amase akbara ee weyn. Xadas yarna waa inaan biyahan laysaga zuulin, xadas weynna waa inaan laysaga zuulin. Ama biyihii xadadka yarka aad isaga zuulisay, wejigaad ku dhaqday, biyihii wejiga aad ku dhaqanaysay waa aruursatay, meelaa ku shubatay. Kii gacmaha aad isaga dhaqaysood ku weyse qaada waa aruursatay, markaasaa tiri mar kalaan haddana ku weyse qaadana, ma ansaxayo. Waa mustacmal. Mustacmal hadduu yahay fard dahaara asqara waa akbar isla mid. Walow min duhrin xanafiyin, walow kaana rafculxadai, rafculxadadku haba ahaado min duhri xanafiyin, min duhri xanafiyin, qof madhabka xanafiyada loo nisbeeyo duhrigiisii rafculxadadku haba ka ahaado, xanafigaasoo lam yanwi aan niyeysan. Masaladan sheekh muxuu ula jeedaa? Madhabta xanafiyada Iyagu niyada maba qabaanba. Niyadu inay shardi tahay, weysaqaadkay shardi u tahay, ayadu ma qabaan. Waxay yidhahaan waa sunno. Weysaqaadka markaad weyse qaadanaysid inaad niyeysato waa iska ajir badsi oo kamaal way tusinaya iyo ajir iyo istixbaab, laakiin waajib ma ahnay leeyihin in la niyeysto. Marka qofkaas xanafiga ahoo hortaada ku weyse qaadanaya oo asagu aan aaminsanaynba niyadu inay waajibta ayaa xadad isaga zuuliyey biyahan. Haddaad tiri adigoo Shaafici marka ninkan xanafigaa weysadiisa wax ka ansaxaya ma leh maadaama uusan niyeysan, oo aruursana biyihii wejigiisa ka soo dhidhibcaayay, markaasaan mar kale anugu ku weyse qaadan, maxaa wixiisu rafculxadad maba ahaba, ila xadas maba kor yeelno, waxaaba ka maqanba shardiga ugu weynaayo niya ka maqan. Marka wixiisu weysaba ma ahan, xadadna ma kor yeelin maadaama uu ka tegey niyadii, biyihiisu marka mustacmal noqon maayaana anaa aruursanaya ma dhihi kartid. Leannu biyaha mustacmalka waxaa laga fiiriyaa cinda mustacmilihi, qofka isticmaalaya agtiisu mustacmal ku yahay. Ninkan xanafiga isagu wuxuu aaminsan yahay, madhabtiisuna ay sheegi, niyada haddii laga tago biyahaani inay rafculxadda samaynayaan. Marka isticmaalku waa biictibaari mustacmilihi, qofka isticmaalayaa loo fiirina. Ninkan isticmaalana isagu muxuu aaminsan yahay biyahan inay rafculxadath ay sameeyeen, xadas uu saa koray saas. Walow kaana haba ahaado rafculxadadku min duhri xanafiyin haba ahaado, xanafigaasoo lam yanwi asagoo aan niyeysan, ow amase kaana ha ahaado rafculxadadku min sabiyin saqiir, saqiirkaasoo lam yumayis aan waxba kala soocin, lidawaafin, saqiirkaasoo lam yumayis aan kala soocin, saqiirkaasoo tawada'a weysaystay lidawaafin liajli dawaafin, ee dawaaf dartiisna u weyse qaatay haba noqdo. Tusaale ahaan cunug saqiira, ilaa watan hore soo marnay waajibaadka iyo kulli waa la amraayo, waa in la amro waajib weeye. Xajkiyaa la keenay cunugii saqiirka ahaa, xajkaa keenidiisu waa iska sunno, hadda waxba kuma waajibayaan isaga. Laakiin markuu dawaafayo maxaa la rabaa? Waa iska sunna ma waxa la leeyahay iska dawaaf dahaara la'aan cunug yarka ah? Maya, weyse qaadaa la leeyahay, weyse qaado, dawaafku ma ansaxayo dahaara la'aan, weyse qaado. Cunugii markaa u weyse qaadanayay dawaafka dartiis u weyse qaadanayay, biyihii wejigiisa iyo xibnihiisa uu ku weyse qaadanayay ka dhidhibcayay intaad aruursato adugu mar kale ma isticmaali kartid. Ma dhehaysidna cunugan ewelba maxaa rafculxadad wax ku waajiba maba jiraane, ma dhehaysid, waaba saqiire, saqiir waxba kuma waajibaane ma dhehaysid. Walow kaana min duhri sabiyin hayr mumayzi waay, daharahu weliyuhu, weligiisu uu dahaaro qaaday liajli an yaduufa bihi. Waisaalati najisin, waisaalati fii rafci waxaad ku cadfi min rafci xadatin, xadad koryeelkiisii ah waxa loo isticmaalay, waisaalati najisin, nijaas zuulinteedaa loo isticmaalay, walow kaana najisu, najisku haba ahaado macfuwan canhu, nijaas xataa macfuu canhu ah aa biyahan loo isticmaalay in laysaga zuuliyey, ay ka qaliili damin, dhiig yaroo kale, ajnabiyin ee ajnabi ah, hayri muqalladin, muqallad ahaynoo khinsiir iyo kelbigii aan ahayn, nijaasba ha loo isticmaalo oo macfuugaase mar walba mustacmalay noqonayaan. Maa'igaasoo hayru mustacmalin aan la isticmaalin qaliilan xaaluu yahay. Ilaa biyaha markii mustacmal la leeyahay oo mustacmal laguma weyse qaadan karo, nijaasna laysagama zuulin karo la leeyahay, waxaa shardi inuu qaliil yahay. Ama mustacmalka haddii inta la badiyo qulatayn la gaarsiiyo, mustacmalnimada waa baaba'day, mustacmalnimada waa baaba'day. Markuu qaliil yahay la diidahay, qaliilan xaaluu yahay, ay fii xaali kowni lmustacmali qaliilan uu yahay, ay fii xaali kowni lmustacmali, mustacmalka ahaanshadiisa xaaladeedoo qaliilan uu yahay, markaasuu wax dhibahayaa, ay duuna alqulatayn uu yahay, qulatayn mid ka yar uu yahay. Fain jumica, laakiin haddii la aruuriyo la kulmiyo almustacmalu fabalaqa, mustacmalkii qulatayn uu gaaro, fa huwa mudahirun waay. Markaas biyaha caadigaa uu la mid yahay. Mustacmalkii inta la aruuriyey fuusta noqda waa mudahirun. Waxay la mid tahay mustacmal iskaba dhaafi, nijaas haddii la aruuriyaa la mid ahay. Wadaalika kamaa low jumica almutanajisu, biyo nijaasoobay ayaaba la aruuriyey, fabalaqa mutanajiskii qulataynuu gaaray, laakiin bishardi walam yataqayar, mana isbedelin. Biyo nijaasa inta la aruuriyey fuusta uu noqday, qulataynuu gaaray, markii la fiiriyana wax isbeddelo kama muuqdaan, biyaha caadigaa uu la mid yahay, waa lagu dahaaro qaadan karaa. Wain qalla biyahaas la jamciyey, almajmuucu biyaha la jamciyey haba yaraado, bacdu ay bacda jamcihi, markii biyihii la aruuriyey kabacdi haba yaraado oo ha nusqaamo, bitafriiqihi bisababi tafriiqihi, kala geyntiisa kabacdi, bisababi tafriiqihiba ha ku nusqaamo dheh.
Bitafriiqi, bisababi tafriiqihi, biyaha kala geyntiisa sababtiisa haba ku nusqaamo. Muxuu la jeedaa masalada sheekh? Wuxuu la jeedaa biyihii waataan nidhi mutanajis hadduu yahay, mutanajiskii haddii la aruuriyo qulatiin laga dhigo, waxaan nidhi maau mutlaquu la mid yahay nidhi, biyo daahira oo weliba mudahira oo wax dahiraya. Kabacdi qofba saddexlihiisuu ku qaatay, dhowr qofaa kala qaatay, kan saddexluu ku qaatay, kan saddexluu ku qaatay, waa yaraaday biyihii soo maaha? Ha yaraaduu ku yidhi sheekh duur. Horta mar ma noqono horta xukunkii mudahir, xukunkaas ma ku dhacay, mudahir ma noqdo. Midaa saddex la darsa qaatay, xagguu la aaday, mid kalea yimi saddex luu qaaday, waa yaraaday, waa mudahir. Marka hore mudahira ku dhacay. Fa culima marka wuxuu ku yidhi sheekhu waxaa la ogaaday, warkii gabagabadiisa iyo xaasilkiisa wuxuu ku yidhi sheekhu waxaa la ogaaday ana alisticmaala laa yahbutu, biyaha isticmaalkiisu maba sugnaadoba oo biyuhu mustacmal ma noqdaanba ilaa maca qilati ilmaa, biyaha yaraashadooda micigood maaha. Halkaas waxaad ka fahamtay buu yidhi sheekh masalada aanu nidhi walow jumicada ayaad ka fahmiyey, kamaa low jumica, low jumica fain jumica almustacmalu fabalaga qulatayn famudahirun, taasaad ka fahmiyey. Wuxuu ku yidhi halkaas waxaad ka ogaanay mustacmal biyuhu ma noqdaan ilaa inay yar yihiin maahan. Ey wa bacda faslihi, biyaha soocmiddiisa ka bacdi maahane mustacmal ma noqonaya. Can ilmaxallina ay ka soocmaan maxalkaasoo almustacmali fiihi, maxalka dhexdiisa loo isticmaalay. Fiihidaas in lagu dara fiicane, hoosna xooga waxbuu ka taataabanaya. Ey wa bacda faslihi, iyo biyaha soocmidiisa ka bacdi can ilmaxalli uu ka socmo maxalkaasoo almustacmali fiihi, maxalka dhexdiisa loo isticmaalay. Biyuhu waxay kale mustacmal ku noqon doonaan, kow horta waa inay yar yihiin, labo maxalkii loo isticmaalayay waa inay ka soo go'aan biyuhu. Maalan wejigaad u isticmaalayso maaha, wejigaas ha ka soo dhibcaan, markay ka soo dhibcaan kabacdii mustacmal noqonayaan. Laakiin intii biyuhu wejiga ay ku laalaabanayaan weli mustacmal ma aha, xibintii intay ku laalaabanayaan weli mustacmal ma aha. Walow kaana alinfisaalu soo soocmidda ay maxalka ka soo soocmeen xukman maxkuuman, wax layska qadarayo layska xukumayaba haba noqdaan. Maxalkii inay ka soo go'een biyuhu haba noqdaan xataa wax layska xukumayo. Maxaa ka mid ah iyadoo layska xukumayo? Wadaalika kaan jaawaza, biyihii waxay ka gudbeen mankiba almutawadi, qofkii weyse qaadanaya garabkiisii ayay dhaafeenba, ow rukbata almutawadi, ama qofkii weyse qaadanaya jilibkiisii ayay markaas dhaafeen biyihii. Wain caada, walow caada almaau, biyuhu haba ku soo laabto limaxallihi, maxallilmaa, maxalkii hore biyuhu ha ku soo laabtaane, horta marba hadday xuduuddaas gudbeen waa mustacmalun xukman. Masalada wuxuu ula jeedaa sheekhu, tusaale ahaan qofka gacantanuu dhaqay, gacantii biyihii ka firfirdhoomay oo ka duulduulay ayaa garabka sii dhaafay. Garabka hadday dhaafeen xaggee aadeen? Ilaa dhabarkay ku dhibceen. Biyahaas dhabarka ku dhibcay maxaan leenaha marka? Mustacmalun xukman. Haddee jirkiina kama wada socminoo dhulka ma gaarin, dhulka kuma dhibcin, laakiin xibintii loo isticmaalayey intay ka duulduuneenay xibin kale ku sii dhaceen. Garabkan iyo hadday tahay dhib ma lahaateen, weli mustacmal ma noqon oo maxalkii ku taradudaya. Laakiin maxal tadaayurka biyuhu inay u duulaan ay naadir tahay hadday gaaraan waa mustacmal. Wain caada, walow caada limaxallihi ha u soo laabta, aw intaqala, ama ha guuro hadduu rabo, min yadin, gacan ayuu ka guuray, liukhraa, ilaa ukhraa, tii kale ayuu u guuray. Gacantan uu dhaqayee tadaayurkii biyihii duulduulayay, tii kale, gacantii kale ayuu gaaray. Maxaa la leeyahay? Waa mustacmalun xukman. Nacam, waa run, laa yaduru, laakiin dhibi maayo, filmuxdisi, qofkii xadadka qabay ma dhibayo, infisaalulmaa'i, biyaha soo soocmidoodiyo, min alkafi, calaa cashihii ka soo soocmeen, ila saacidi, saacidkii muruqii ayay u soo soocmeen. Taas dhib male, laba meelood isku dhowaa. Qofkan maalan muxdis waa weyse qaadanaya, marka calacashu biyihii uu sidan dhahayay ayaa waxay soo gaareen, calacashu saa u dhaqayay, waxay soo gaareen saacidka. Saacidka waxaa la yidhaha waa meesha xusulka iyo calacasha meesha ka laabmaysa inta u dhexaysa. Halkaasay biyihii duulduulkoodii soo gaareen. Waa isla gacantii, isla gacantii, waa dhib ma laha. Nacam, waa rune, laa yaduru, ma dhibayo, fi lmuxdisi infisaalulmaa'i, biyaha soocmidiisii ma dhibayo, min alkafi, calcashi uu ka soo soocmay, ila saacid, muruqii xaggiisa uu soo soocmay. Walaa fi ljunubina ma dhibayo, walaa yaduru fi ljunubi, kii junubka qabana ma dhibayo, infisaaluhu, infisaalulmaa'i, biyaha soo soocmidooda, min ara'si, madaxii uu biyaha janaabada isaga mayrayay, madaxiyaa biyuhu ka soo soocmeenoo ilaa naxwi sadri, Xabadkii oo kale ayay u soo socmeen. Biyihii uu madaxa ugu talagalay inuu janaabada uga kor yeelo waa soo daateenoo waxay u soo duuleen dhinaca xabadkii u soo duuleen, dhib ma laha. Oo mimaa ayoladii kii ah yaqlibu fiihi maaga dhexdiisa attaqaadufu attadaayuru, duulduuliddu ay ku fara badantay, meelaha sida caadidaa biyuhu ay soo gaareen ku soo duulduulaan oo xabadka iyo wixii la mida, iyaduna dhib ma laha. Waa min kulli cudwin, xibin kasta oo yasilu ilayhi almaa'u lmutaqaadifu ay almutadaayiru haaliban, xibin kastoo sida haalibkaa biyaha duulduulayaba ay gaari karaan, iyaduna biyuhu mustacmal ku noqon maayaan. Wallah